Imaamu Ashaatibi raximah allahu tacaala manduumadiisa mucjisada ah wuxuu yidhi: waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin wakhayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu watardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula, waxaysu yartaacu alfataa fii dulumaatihi min alqabri yalqaahu sanan mutahallila, hunaaka yahniihi maqiilan warawdatan, wamin ajlihi fii dirwati alcizi yujtala, yunaashidu fii irdaa'ihi lixabiibihi waajrid bihi su'lan ilayhi muwasila, fayaa ayuha alqaari bihi mutamasika mujilan lahu fii kulli xaalihi mubajila, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji waalxula, famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmalaa. Nacam, cajiib. Marka wuxuu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu waa awthaqu shaaficin weeyaan, wax ergeeya kan ugu loogu sugnaanta badan yahay ee lagu kalsoonida badan yahay. Alqur'aanu shaaficun mushafac wamaaxilun musadaq, man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, waman jacala waraa'a dahrihi saaqahu ila annaar. Qur'aanku waa shaafic, ergeeye shafaacadiisa la qaaday, la aqbalay. Qofkii qur'aanka ishordhiga ee asagu ka dambeeya, qur'aankaasi jannada ayuu u hogaamiyaa. Qofkii qur'aanka ka hormara ee gadaal ku tuurana naartu u kaxyaaba Nebigu sala allahu calayh wasalam. Wa ina kitaaba Allaahi awthaqu shaafici. Markaa wuxuu ka sheekaynayaa wa khayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu, wax lala fadhiisto ee aan sheekadiisa laga daalaynin kan ugu khayr badan waa Ilaahay kitaabkiisa. Watardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula. Waxyaabaha mucjizaadka Qur-aanku leeyahay waxaa ka mid a, xadiisna Allaha ka dhiga, hadda haddaad kitaabka mar marto oo mar labaad marto, marka saddexaad xoogaa kaasoo istaagay, waxaad jeclaan lahayd mid kaloo cusub. Laakiin Qur'aanka maalin kasta haddaad dhammayso min awalihi ilaa aakhirihi, maalin kasta kiiba maahan baad isleedahay, waa wax kale. Watardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula, ku celcelintiisu qurux bay u siyaadinaysaa. Laa yumallu xadiidu, laga daali maayo. Waxaytu yartaacu alfataa fii dulum. Halka wuxuu xadiis ka sheekaynaya qofkii oo argagaxsan oo qabriga markaa ka soo baxay, hee, yalqaahu sanan mutahallila, asagoo hillaac birbirqaya ayuu qur-aankii la kulmayaa qofkii. Waa markaan Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay cid kasta in laga cararayso, laakiin qur-aanka ku soo aaday. Arrintaa ka warrama ya maanta waxaynu ku daalaynaa odayaashayada sidaynu ilmaha biil ugu heli lahayn, soo sidaa ma wakhtigii oo dhan ilmahaasaa la tegey, laakiin ilmuhu waa kaa cararayaan qiyaamaha, kaa fakanaya. Yaa ku soo aaday? Qur-aankaa ku soo aaday. Soo cadaalad xumo maaha markaas inaynu kii naga cararayana ku daalno oo wakhtigeenni oo dhan aynu gelinno dadkeenna waaweyn, kii nagu soo cararayay ee na soo aadayana aynu dayacno, oo wiilkii 5 jirka ah dugsiga u dirnay 10 jirkii ku garaacno asaga bis, annaguna xaggaa uga dhaqaajinno, ama la maray oo la maray oo la yihahdo waa kitaabbaxoor, waa imisaan soo maray qur-aanka la yidhahdo. Marka hunaaka yahniihi maqiilan, war halkaasuu ugu bishaaraynaya beero iyo meel iyo ku naxariisto. Wa min ajlihi fii dirwati alcizi yujtala, qur-aanka dartiis ayaa cisada halka ugu sarraysa lagu fuulay. Waa xadiiska yunaashidu fii irdaa'ihi lixabiibihi, Ilaahay buu weydiisanayaa inuu raalli geliyo. Rabbi xalli Ilaahu, yacni ilaa qofka qaali qur-aanka uu ka raalli noqdo, qur-aanku shafaacadiisa kama jiro, kama istaagin. Fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan, qofka qur-aanka bartay ee xaafidka ku ah laakiin bihi mutamasikan, asaga qabsadayow, hee, wuxuu ku leeyahay mujilan lahu fii kulli xaalin mubajilan, xaalad kasta qur'aanka qadarinaya, hanii'an marii'an, waa kuu tahniyeynaya. Waalidaaka calayhima, labadii ku dhashay korkooda waxaa ahaanaya qiyaamaha malaabisu anwaar, dhar nuur ah, min ataaji iyo walxula, taaj madaxa loo saaray iyo xullada loo geliyey. Markaasuu yidhi.
Famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi. Haddii labadii waalid ee dhashay xaafidulqur'aankii sidaa loo karaameeyey, najligu waa waladkii, waladkii maxaad u malaynaysaa markaa? Wuxuu yidhi: ulaa'ika ahlullaahi waasafwatu almalaa. Kuwaas qur-aanka xifdiyey waaba ahlullaahi subxaana wa tacaala, iyo kuwa la doortay ee ashraafta ah weeyaan. Wuxuu tilmaamayaa xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday uu nebigu leeyahay: man qara'a alqur'aana wa camila bima fiihi, qorkii qur'aanka akhriya ee ku camal fala waxa dhexdiisa ku sugan, ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaamati. Maalinta qiyaamaha labadii dhashay waxaa loo xidhaa taaj baa loo xidhaa. Daw'uhu axsanu min dawi shamsi fi dunya. Iftiinkiisu waxa uu ka fiican yahay iftiinka qoraxda adduunyada, qoraxda oo dhan iftiinkeeda. Labada taaj, taajka loo xiray waalidkiisa ayaa ka qaalisan. Fii buyuuti dunya low kaanat fiikum famaa dannukum biladii camila bihada. Nabiga ale calayh isalaatu wasalaam, maxaad u malaynaysaa haddii labadii waalid sidaa loo karaameeyey ilmihii qur-aanka xifdiyey? Famaa dannuka binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlullaahi wasafwatu lmalaa. Ahlullaahi marka uu leeyahayna wuxuu tilmaamaya xadiiska nabiga calayh isalaatu wasalaam: ina lilaahi ahliin, Ilaahay ehel buu leeyahy. Qaaluu yaa rasuula Allahi, man hum? Waa kuwee ehelka Ilaahay, waa kuwee? Qaala: hum ahlu lqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuh. Waa ahlu qur'aanka weeyaan ehelka Ilaahay ee sida qofka dadkiisu ay gaarka ugu yihiin, kuwaasi waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala gaarka ugu ah weeyaan. Ashaykhu Almunaawi marka xadiiskaa uu sharxaya wuxuu yidhi waxaa laga wadaa xaafidatu alqur'aani alcaamiluuna bihi hum awliyaau llahi almukhtasuuna bihi, ikhtisaasa ahli linsaani bihi. Kuwa qur-aanka xifdisan ee haddana ku camal falay waa awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kuwa Ilaahay u gaarka ah. Sida qofka dadkiisu ugu gaarka yihiin yay kuwaas Ilaahay u gaar yihiin. Waxaa lagu magacaabay ahlullaahi, yaa lagu magacaabay tacdiiman lahum, weynayn la weynaynayo. Waxay la mid tahay ka beytillaahi oo kaleeto, sida beytullaahi iyo naaqatullaahi loo yidhi oo kaleeto ayaa ahlullaahi loo yidhi. Saas Asheekh Ibnu Jibriin oo ka mid culamada mucaasiriinta wuxuu yidhi: aladiina yaqra'uuna qur'aana tuwaala caamihim ahlulqur'aan, kuwa qur'aanka akhriya sanadka oo dhan, maalinna aan goynin maalin. Maxaa yeele waxaa la karaahaystaa baa la yidhaahdaa qofku inuusan maalintii qur'aanka akhrin uusan musxafka fiirinin, sida Cuthmaan radia allahu tacala canhu laga wariyey. Wuxuu yidhi markaasi kuwaasi ahlullaahi wa khaasatuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkiisa iyo kuwa.